Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Waayo Arag oo waqtiyadan kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkeena Waayo Arag telefishinka Codka Bariga Afrika ayaanu toddobaadkiiba hal mar idinka soo gudbinaa. Intiinii la socotay daawadayaal, toddobaadkii hore waxa aynu ku soo qaadanay waayo aragnimadii iyo waayihii uu inooga sheekeynayay Injineer Cali Haybe Cige. Waxay toddobaadkii hore inoo joogtay iyada oo burburka Soomaali maanta haysta muddada fara badanna wehelka u ahaa soona jiitamay uu inta badan sababaheeda Cali u nisbeeyey gifaf fara badan oo laga galay diinta Islaamka, sida aayade la diiday in lagu dhaqmo, la bedelay, culimadii la laayey, qaar la xidhay iyo waxyaabo badan oo kaleo daba socday, iyadoo markii dambena dagaalkii 1977-kii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray uu wax badan sii kharribay. Haddaba Caliyow, qaybta labaad ee barnaamijkeena annagoo halkaa kasii anba qaadayna, intaasi kabacdi mucaaridado xooggan ayaa bilaabmay. Sidee bay u bilaabmeen? Halkayse salka ku hayeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Axmedow, waa sida haddii aynu sheegnay horena aynu uga soo sheekaynay. Inagu intii aanay inoo imanin dowladihii shisheeye, Ingiriis iyo de wixii ay caga ku qaataan, intaanay inoo imanin, dee Soomaalida dowlad bay ahayd, iyada ayaa dowlad ahayd. Waxaynu lahayn dhaqan soo jireena, hogaamo si wax loo doorto, gola wax laga doorto, golo la yidhaha xeerbeegti, guudi iyo hogaamo kuwaa ku xidhan oo ka amar qaata. Marka Soomaalidu waddada ay raaci jirtay waxay ahayd waddo run ah, oo waxaan la yidhaha siyaasaddu dee may jirin ee dadku run buu ku dhaqmi jiray.
Sax.
Marka waxaa layna yidhi dowlad baanu idin baraynaa, dowlad baanu idinka dhigaynaa. Dowladdii markaa laynoola yimi iyo teenii aynu wadanayna dee way iskhilaafeen oo laba waddo ayay kala raaceen. Marka dowladdii koowaad Aadan Cabdulle Cismaan, tii ku xigtay oo ahayd Cabdirashiid, oo Cabdirashiid laguba dilay. Wax siyaasad la yidhaahdo ma garanaysaa dee aynaan aqoonin ayaa dee yimi oo ay noola yimaadeen dadkii shisheeye.
Sax. Oo intaa ka hor Iskhilaafay, haa.
Labadiiba iskhilaafay. Markaa midmadow fara badan ayaa labadaa dowladood soo galay oo dabeedna waa kuwii dee.
Marka waxaynu odhan karnaa intaa ka hor siyaasaddeenu waxay ahayd geedka dhaqanka ee hoostiisa ay ummadda isugu timaado.
Oo xaqiiqa ah ayaa dee lagu wada hadli jiro, been laysuma sheegi jirin.
Sax.
Baashoo shaar loo geliyey ayaa dee siyaasad laynoogu sheegay. Kadibna waa tii waxaa dhacay markaa dee kacaankii yaa qabsaday, dee inqilaabka ayaa soo galay meesha.
Sax.
Adigu allahuma salli calaa Maxamed, halkaa kacaankaasi markii uu dee hawshii abba qaaday dhaqaajiyey, markiiba dee waa tii khalaadkii weynaa ay dhaceen, dilalku ay ka mid ahaayeen. Dabeedna adigu halkaasaa mushkiladdu ay ka soo abuurantay. Xilligaa kolba cidda maaragtay gacanta ku haysa xukunka, dee midida daabkeeda haysa, wixii ay samaysay ay la timaado ayuunbaa mujtamaca ama nabad u keena Ama colaad u keena.
ama colaad u keena. Sax.
Marka wixii waxay u muuqdeen in dadkii dee cabsii gasho ama xoog la isugu hanjabo ama ma garanaysaa qori la isugu hanjabo. Marka horta halkaa ayaa mushkiladda ugu weyni ay ka soo bilaabantay.
Sax.
Marka waxaynu odhan karaynaa jabhadihii abuurmay oy dee ugu horreysay SSDF, SNMna dee tii ku xigtay ahayd, iyo kuwii ka dambeeyey faraa badnaa, waxaynu odhan karaynaa dee wax dhalay kacaankii yaa, waayo dee iyaga ayaa abuuray. Haddii ay dariiq wanaagsan dee mari lahaayeen oo si wanaagsan u socon lahaayeen, dee ma yimaadeen waxaasi. Marka Soomaalida oo dee ahayd laba qaybood berigaa, waa tii laysku daray ee la yidhi waxaa la doonayaa Soomaali Midaysan.
mid noqotaa.
Marka dee Soomaalida waa tii qasiidaha loo qaaday moogti. Qasiidadaasi waxay dee alaankan waa qaadaan qolada maxaan ku dhahdaa weli Soomaaliya sii danaynaysaa. Qasiidadaasi waxay ahayd heestii la odhan jiray Soomaaliya toos.
Marka taasoo laba macne lahayd oo macnaha mid wuu muuqday, dee midna Axmed wuu qarsoonaa. Oo kii muuqday dee waxaa la odhan jiray Soomaaliye tooso toosoo isku tiirsaday hadba kiina taagdarane
taageero weligiine.
kaasoo Waxaa jiray macno kale oo ku qarsoonaa oo laakiin markii dambe la fahmay oo muxuu ahaa? Soomaaliye tooso toosoo iska kala tagay hadba kiina taagdaraney tukuntukiyo weligiinay. Kii labaad kaasoo Waa laba macne oo iska soo horjeeda.
Waa laba macnoo iska soo horjeeda.
Marka saasay horta dee ay ku bilaabmeen jabhaduhu. Dheriga karka ayaa kulalka keenay Soomaalida ku mahmahdaa. Haddii aan dee falal noocaasi dhicin horta ma yimaadeen. Waxaa la yidhi beri baa habar dugaagda waxa u boqora bahalkan la yidhaha libaaxa.
Waa dhab.
Berigii dambe uu la yidhi bal waxaan waan iska daynayaa hilibkii oo cuni maayo ugaadhii iyo Joogtii waa nabadgelinayaa.
Hilibkii laygu ogaa.
Marka waxaan doonayaa bal in la isu yimaado, la isa saamaxo, aynu salaad tukana wey. Marka dee isagaa imaamka ah salaadii.
Ila isaga boqorkii xayawaanka ah.
Isagaa boqorka xayawaanka ah. Salaadii oo dabeedna waxaa la yidhi bal hadda maanta shirkaasaa laynoogu yeedhayo. Marka idaha waa dhegweyn.
Aad iyo aad.
Iduhu oo marka bahalku cunayo ma hadlaan iyagu, sida ay u taagan tahay buu mariyaa, dabeedna naftu waxay kaga baxdaa sarijoogga. Laakiin ugaadha iyo xoolaha kale way qayliyaan marka bahal qabsado. Saasaa dabeedna waa loo gurmadaa ama waabay ka foojig yihiin oo had iyago horaale way dareenkooda. Markaa safkii koowaad ee ku xigay idihii baa noqday, safkii labaadna waxay noqdeen riyii, safkii saddexaadna sakaaradii iyo baashan la yidhaha deerada iyo Waxaa duurjoogtii kale.
Duurjoogtii kale.
Salaadii markuu ka baxay waa ka dee imaamku soo jeestay, dabeedna intuu tasbiixsado dee duceeya. Tusbaxiisii buu la soo baxay. Tusbaxiisu wuxuu ka samaysan yahay muqmad. Dabadeedna tusbaxii uu la soo baxay ayaa riyihii iyo sakaaradii, riyihiina biif bay yidhahdeen, sakaaradiina wish bay tiri, halkaasi u buuday. Saasaa lagu kala yaacaa.
Idihii baa kusoo haray.
Idihii baa kusoo hadho, dee iyagu waa dhegweyn. Waxaan uga socdaa dee ninkii waddankan uu hub qaaday ee madaxweynaha ka noqday markiiba waa kii ka samaystay hilibkii dadka ayuu dee ka dhigtay tusbax. Dadkaas oo ay ugu horreeyeen kuwii ugu aqoonta badnaa Soomaalida. Haddaynu soo qaadno ninkii la odhan jiray Jenaraal Caynaashe, yaa ninkii kale la odhan jiray Qoorsheel, adigu saddexdii nin ee ugu qiimaha badnaa markiiba waa kii la dilay. Markaa xeer laga soo qaatay Suudaan bay ahayd baan u malaynayaa ayaa loo sibir saaray oo lagu xukumay. Marka dee imaamkii markii uu tusbax ka dhigtay hilibkii dadka ayaa horta mushkiladahani ay yimaadeen oo cid waliba ay dee damacday inay wax iska rito. Marka horta sidaa Ayay ku abuurmeen jabhaduhu.
ayay ku dhacday. Waa hagaag. Cali, dhinaca kale waxaa jirtay in jabhadaha abuurmay lafteeda waxaa ka mid ahayd SNM oo adiga qudhaadu dee dadkii ka mid noqday ee muddada dheer halgankaa ka qayb qaatay baad ka mid ahayd. Markaa bal muddadii aad ku jirtay SNM iyo halgankeeda iyo waayaheedii, maxaa kuugu badan oo maskaxdaada aad ka xasuusan kartaa ee aad ama sidaad ku qiimeyn kartaa guud ahaan?
Axmedow, waa runtaaye, horta dee halganku waqti dheer ayuu qaatay. Halkana dee wax lagu soo koobi karayo maaha. Kolley maansadan oo aan aada ugu sifayn doono ayaa lagala soo dhex bixi doonaa kolley qiimayaal fara badan. Laakiin kolley waxyaabaha la yaabka ah imika anigu aan sii xasuusto waxaa ka mid ah markii aynu waddanka ku soo noqonnay magaaladan Hargeysa Guryuhu ruufku wuu ka wada maqnaa oo ruufka waa laga goosta. Marka waxaa taagnaa un gidaarada, albaabada iyo daaqadaha iyo waxaas kuma jirin. Waxay noqotay markaa in dib loo yegleelo oo, ma garanaysaa, guryihii dee dib laysaga dhisto. Anigu markaa shaqadeedu dee waa tii dhismaha ahayd. Dhismihii baan dabeedna u dhaqaaqay. Waxaan guryo badan oo aan ruufka saaray ayaa waxaan ka helay bahalkan la yidhahdo dhuunyaalaha ee malabka sameeya ayaa wuxuu ku jiraa gidaarada.
Waay.
Marka bahalkii baanu jebinay, malabkii baan eegay. Xabadda jaajuurka waxay leedahay laba bastooloo goda ayay leedo bannaan. Halkaa bastoonada dhinacooda ayay xabadi kaga dhacday jaajuurka. Gumuci markaa guduhuu yaallaa oo had iyo goor ale markuu dee gumucu soo daalo ayaanu gidaarka xag kale u dhaafaynin, moogti.
Sax.
Halkaasuu dabeedna ibtii uu ka gelayay dhuunyaalihii Uu saaray halkii daloolkii yaraa ee xabaddu samaysay.
Uu ka dhigtay.
Malabkii buu sameeyey. Malabkii markaan la baxayba waxaan arkay gumuc dhex yaalla. Wartalow gumacani xaguu ka yimi? Adigu markii aada uma dareemin. Haddana maalmo dambe ayaan arrintii oo kale la kulmay. Waan eegay, gumcii baa ku jira. Arrin waxay igu noqotay horta mucjisaa.
Mar walba gumcii malab baa isku dhex jira.
Gumcii iyo malabkii Ay isku dhex jiraan.
Ayaa isku dhex jira.
Adigu wax badan baan dabeedna eegeegay, sidii bay wada noqdeen, mid walba gumci ayaa ka dhexda. Dabeedna waxaan dhowniyo arrintan waa arrin mucjisaa oo yacni ummadii hadday dagaal gasho, marka waxaa cidda ay la dagaalamaysa ay ka guulaysato, waxaa looga baahan yahay inuu xukunkeedii malabkaa noqdo. Sidaas baan ayaa ku aan ku fasirtay.
Sax.
Waa inaynu sugaynaayo dee Ilaahay inuu xukunkeenna
Gumacaa malab ku bedelo.
Oo kale inuu Ilaahay ka dhigo waynu rajaynaa. Kulle waxyaabaha igu xusuusta badan leh kuwaasi waa ka mid.
Waaye.
Haddaynu usii gudubno markaa ururkii SNM aynu ka sheekayno. SNM lafteeda saddexda xaraf ayaa, Axmedow, macnayaal badan
sameynaya Waaye.
lahaa. Dee dadku saddex xaraf uma yaqaaneen oo SNM.
Haye.
Saddex SNM ayaa jiray oo isku jira.
Waaye.
Al'aankana saddexdii way isku jiraan. Kolley dadweynaha kala guran doona markaynu u tilmaano.
Waay. Sax.
Ta ugu horeysa waxay ahayd Sayidunaa Nabiyuna Maxamed, SNM, Sayidunaa Nabiyuna Maxamed.
Nabiyuna Haye.
Oo waa tii waxa wanaagsan dooneysay.
Haye.
Qaar badan oo dee ka mid ahaana way dhinteen, qaar badan oo ka mid ahaana hadda waa noolyihin oo waaba joogaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ta labaad waxay ahayd si ay noqonba mooye, SNM si ay noqonba mooye.
Haye.
Ummad fara badan oo halgamaysay oo qoryaha sidatay oo wax ridaysay ayaa wax alla wax u qorshaysnaaba aanu jirin. Marka horta si ay noqonba mooye hawsha iska wad
Ayay ahayd xaalku.
Tii saddexaad, SNM siin mayno ninkii halgamay mudnaanta. Halganka waa lagu kala wacnaa.
Siin mayno mudnaanta kii halgamay.
ninkii Waa lagu kala wacnaa, waa lagu kala horreeyey. Waxaa jira qaar horreeyey oo qaar ka dambeeyey ka wanaagsanayn. Qof walba tixgelintiisa in la siiyo ayaa dee meesha ku jirta. Marka halkaana qaar badan oo aan dee quuriwaaya ayaa iyaguna jirayoo.
Sax.
Qaybta saddexaadna waa taa. Markaa maansadan oo runtii waa maanso dheer ayaa waxaan ku sifayn doonaa ujeeddadii SNM ay lahayd iyo wixii ku qasbay inay dagaalamaan.
Haye.
Waayo qofka bini aadamka ahi wuxuu ugu jecel yahay naftiisa iyo inuu xorriyad Ku noolaado. Marka laakiin ay noqoto naftaada in lagugu yimaado, dee waxa weeye naftii waad nacaysaa ya.
Waa sax.
Oo xaaladdii waxay kula gelaysaa marka hadda inaad dagaalanto.
Aad iyo aad.
Marka allahuma salli calaa Maxamed, niman dhalinyaro ah oo halkaa iskuulkaa la yidhaha biyo dhacay, anigu halkaa guri ka dhisaya fooqa ayaan meel maqaaxi ah anoo shaaha ka cabaya soo fadhiistay. Dabeedna waa la sheekaysto, dhalinyaro ahaan baa loo doodo, waa xilligii nusa saacaha iskuul ka soo baxeen. Dabadeedna halkaasaa lagu murma, isna horta maxay ahayd iyo maxay qabatay iyo maxay tartay. Halkaa waxaa iiga soo baxday waxaa la wax taariikha inaanay dhalinyarada maanta aanay ka haysan, iyo waddankan wixii ka dhacay iyo wixii magaranaysaa dagaalka kalifay iyo wixii lasoo maray.
aanay hayn,
Waayo taariikhdii in la qoraa bay ahayd, oo ha la qoray weliba laga run sheego.
Sax, sida habboon loo qoro.
Sida habboon loo qoro oo beenta la iska ilaaliyo. Dabadeeto nimankii aad bay halkii agteeda ugu murmeen. Maanta waxaa jira mujtamac aada u fara badan, Axmedow, oo jiilkii innagayna bedeli lahaaya oo aan taariikhba ka haysan dalkan wixii dhib iyo imtixaan loo soo oo iyagoo nimco ku jira oo dee nimco un indhaa ku kala qaaday ya Haddana waa dadkaa aad aragtay tahriibaya, badaa isku guraya ee magaranaysa ya, iyagoo dhibaba haysan dhibta sheeganaya.
iyo meeluu soo maray iyo meeluu ka yimi, garaadsaday.
Markaasi maansadan oo wax badan aan kaga warrami doono oo saddexdaa SNM iyo dadka dhalinyarada ah oo aan waxu sheegayo, ururadii SNM dadkii iminka ka jooga oo aan iyagana leeyahay taariikhdii hala qoro, adigu wax badan.
Imisadii bahayd markaad tirisay maansadan, Cali?
Ayay Qaadan doontaa. Waxay ahayd 24-kii bishii shanaad 2012.
Sax.
Marka waan duubay, laakiin waxaa iga duubay fanaanka weyn Cabdinaasir Macalin Haydiid ayaa iga duubay. Adigu muuqaal may ahayn markaa, isugaan ahaan Ayuun baan u duubnay.
ayay ahayd. Waay, bal waxaan jecelnahay haddaba, Cali Habe, in maansadii aad inoo tiriso si dadka inala socda iyo inaguba aynu bal ula soconno haddii la idhaah.
Waa tan maansadii. Wuxuu yidhi: saddex saddex macooda, saddex kale ku maran tahay arrimahan sagaalka ah, saddex saddex u qaadqaad, saddexdaada ku ekow.
Ku ekow.
Waa xaaje sudan oo qofba si u yaqaano, sabigiyo magaratadu ku sangaagurootee, da'da sare kacaysaay, sarmaamu iyo faallada ha ku soomalhaadine, iga maqal sangaabtan warka kugu simaya. Sahwiyow xusuuso halkii uu sangorofluhu kugu saydhay waagii, haws doodin geediga. Selel iyo warmoogow sida dhidarka ha u kicin, sididaada mooye dhuldhacaaga sababee. Afartaa dhasinley sooyaalka taxanuu sida ooda dhacmeed ha u kala sarreeyee, sooraanta fudud iyo sadar sadar u qaado xogta iyo sarbeebuhu, saddex hadal shub weeye, soco boga nasiibkaasada kalena waxay tihi: sanadkaynu joognaa sabeen aakhir weeyaan, subax noolba aadmigu sama iyo dhibtuu maro waa laba u suganto, sifo lagu xasuustiyo sawir muuqda bixiso, saajaca halyeygiyo sita waaya araguye, waa hadal saxaafkiyo sugaantu qaado, sabigiyo dhallaankii sare kacay u aayee.
Sare kacay waaye.
Nin weriga sugaayey sahalow run igaho. Somaliland oo sin u taagan maanta suka aad kacaantay, suluftiyo colaadii xaal ama solatiyo lama socotid beledoo sidaad moodday xaajadu way ka salaalmadowdii, Sulub aabbahaagii kugu siday tagoogada siduu kuula doogiyey maxaad siima moogtahay. La soco xorriyaddiyo saba nabadi taaloo la salaaxay roobko, beeraha sabuulkiyo saytuun ka baxayo canab laysa siiyo, suuqyada bashooradii qofba si uga ceesho, oo saayiqlaha iyo dahabluhu siraato, sarifluhu bannaanada ku sallaxa adduunko, soofka iyo maalkiyo seerideenna geeliyo saca iyo gammaankiyo surka ida midowliyo sumalkiyo rideenni sayladaha buuxdo sare iibku joogo, Burcadkiiyo sareedada sacab lagu bogaystaad soo gaadhay dunidii. Adoon dood la sara kicin ma sahlana hubsiinee, siista haliyo qaalmoo samuucda iyo weedhuhu sida leebku qaansada uga siibanayay sibiq hawga boodine dhagahaad yara siin. Adoo soo barbaara ah sarajoog hadalkii salow kuuma roonee, nin 90 guud maray salaad xidhashadeediyo ka sabaan aqoon iyo sulaa ha uga sheekayn.
Uga sheekayn.
Safka uula kow iyo siinka iyo saadkood kala saari doontiyo xilli baa ku sugaye barashada hasaabqin. Saarkiiyo baldhoolaha sinta loola jiifiyo sigaarka iyo biidhigu yay sooriqaad iyo seefiqaaday kugu noqon.
Seefaqaaday kugu noqon.
Toddobada sifaad kale sibcinta iyo qiraada leh adigoon midnaba sidan soodh iyo hatuman biro surka gooye aadmiga sidii dalag naf hawgoyn.
Sidii dalag naf hawgoyn waaye.
Afartaa dhasinley sooyaalka taxanuun sida oda dhacameed ha u kala sarreeyee, sooraanta fudud iyo sadar sadar u qaado xogta iyo sarbeebuhu saddex hadal shub weeye soco boga nasiibkaa sadar kalena waxay gugii laba sideedaad saamkiiyo iskaadkii sekedaha magaalada lagu seexinayay sabata ma joogtee. Daarihii silsiladlaha sagbad lagu jeedhiyo buulkiiyo sandaqadiyo sarabkii hulaaqiyo saabuulta qaraxdiyo jalfis laysku saydalay sumucii la odhan jiray soco oo cidaydayo suugiyo shilkaha oo samada isku jeedhiyo meel dhiigu sayrtamay suyuucan ma ka ahayd.
Waa maya dee xog kaga aha.
Sirir iyo xasuuq iyo sibir dabaragoyn iyo sina jebin ma maqasheen. Sabab maydku waran yahay loo safay madaafiic sida roobka lagu waray.
Lagu waray.
Saqda dakharta leylkii miyaa seexateen weli? Lafihii siniiniyo sawirkii hilbaha go'ay iyadoo la saaro salabaha la mariyaad socodbarad ahaatee, sabatidii badhaydii sanka lagu camcamiyiyo suuf iyo shirqaan iyo bacal la isku saydalay sara joogga lagu gelin dirma harag sakaara ah suxullada ma dhigateen.
Waay.
Afartaa dhasinley sooyaalka taxanuun sida ooda dhacmeed ha u kala sarreeyee, sooraanta fudud iyo sadar sadar u qaado xogta iyo sarbeebuhu saddex hadal shub iyo soco boga nasiibka sadar kalena waxay tiri seeraha sulloono socda beeshu taalloo waryihii culsaanyaday nacab laga sifeeyo nin lahaa samaysto sara dabaq la saaro sancadii daryeel iyo sambal wada qurxoon iyo silfar wada dhalaaliyo lagu safay galaasyo sanqanaysa bilicdoo sabad lagu ekeeyo sida loo farsamo dhigay sureerkeeda daymada ishu sii mugraacdo salaamo iyo tiish wada sahal loogu fuulo sideed lagu dangiigsado saxan noom ku qoran tahay ayuunbaa sidaadaba sabirkii adooga Alla kugu sameeyo wuxuu go'ay sidkaagii subax khayr la joogee saakiyo barwaaqada adigaa ku simanoo waa kuu siraatee si la maray nin moogow waxa soo socdee maqan bal siday ahaatiyo saacadaha ila dhowr.
Saacadaha ila dhowr.
Salmadhiga adduunyadu safar iyo kal weeyaan socod jaanta lagu maro. 83 gu oo samee aabbahay jiray, 83 gu uu ku sugnaa awowgay, 30 iyo anoo 19 maanta guud maray, saddexdaa qarniga jira soo joogidaydii taariikhda sawraca wixii layga siiyey aan sara xaqiiqdoo sanni kaaga qaado sunni aan idhaahdee saddex tirada ii dhaha. Ummaddu waa sal iyo baar.
Sal iyo baar.
Siidhka aadama u garo.
Siidhka aadama u garo.
Saaqaliin lamaanaa isa sudan ku naanays. Sadhayaxa la naaraa seegseega keeno saaruf iyo ilowshaa insaanka saaro waa sidaa daraaddeed waxaa soonka dunida silsilkan loo digay. Kuwa seegan marimada saqariyo xudama iyo hala gelin saciirada salsalaawid iyo been ha ku seegin toobada. Duni wada sallaxanoo soo baxa libdhada iyo meeshiiyo sagootiga sala Allahu ku addimay 33 udah rusul samab ku baaqdiyo suufi qaariyiin iyo sugaan abwaan iyo culimaa saqaafa ah safal awliyaadkiyo sheekhyada sifeeyiyo Siri iyo baraanool dadku sugul madow iyo sawsow ma joogee, sirqic iyo qumaatiga waa sidaad u garataa. Nooluhu allow siman, soocsooca dhalashada, sawirka iyo midabada, sawdka iyo luuqaha, sarifka iyo tijaarada kuma kala sarraysa siduu doono yeeluhu, siintiiyo hadaayada kuwa saaray weeyaan. Caqligii saliimiyo ma sokayso garashadu. Salka bayd qasiidadu wax lagu samaystay sida uu abuur yahay garo waa sujuuddii. Qadarkiiyo siyaabaha sida roon allowdaa sagan bilaa adduunyadu kolba saac ha joogtee, saqdhixiyo habeen iyo wakhti saancadaaluhu safrin jiray nin duguloo sawdaaga madowga ah si xun loo gumaystiyo silic baa la maray badan. Ilaa saacan maantaa sayladihii berigii iyagoo la sabadrogay si kale u yaalla. Sulxintiiyo qiyaamada sarma foojig kala haw, sarma foojig Kala haw.
Kalahaw. Kalahaw.
Ma ogide sitiinkii calan layna siiyo samada u ekaayo saranseeray baa jira.
Haye.
Waa kay suldaankiyo safka halal abuuradu suugaa ku sheegeen. Waxaa loogu sacabtumay kaana siiba oo dhiga kana saara oo lulo. Salfudayd la yaab lehe saddex laxosbax gaadhiyo sadqa iyo ilaahbari loomaba samaynine, farxaddii la sara kacay saqladiiyo kudlaynbaa saqle iyo kadlaynbaa sawdka koonfur lagu tegey. Soomaali kulanto isa soo dhaweysiiyo lama helin sinaashiyo saadaaladeennii saamiga wax qaybsiga. 30 meesha xamarada loo siiyey diiqada xagga iyaga sad quuriyo saddex baa la yidhaho. Siyaasigii isboobiyo saaxiibbo kala lumay iyagaa sulaaqiyo saraakiil islaysiyo seef iyo dagaal dhalay. Sare iyo nin darajo leh sawjarkiiyo askarigaa sita amarka lagu yidhi. Siidhiga iyo bigilkii sare loo afuufiyo sumucii deg deg u dhacay safan kala dilaacdiyo suus iyo nac buu dhalay. Sixirliyo kacaan iyo milatari sawaab iyo sawirraa arladaya.
Haye.
Soomaalinimadii dadka lagu sabaayee sandulla ahayd baa sartu ay ka qurantoo ninba saydh ka joogay. Isu sabarra weyn iyo damacii siloonuhu iyagaa samboydiyo iyagaa damacii siloonuhu isagaa sambowdiyo inqilaabka saaroo boqornimo sirbaaboo lagu helay surmiyo xoog.
Xoog.
Waatay sadhowday sintay rag iyo dumarkii ay ka samaysay diintii. Tala farama saaree sutidii isriixii lagu kala socdaalaa saxariirka hibashadu suuradihii la kala rogay sababtoodii weeyaan. Aayado sarreeyo samadkeenu sheegaa laga saaray meeshoo suliskiiyo nuskeedii saldanaa ka mudato mid siyaad la odhan jiray socon weydii buu yidhi. Allaa talada seejoo siduu muday maantiyo saa dambiyo ciyooniyo saakuubta laalani waxay soo sidaysaba midna siisan mayno sugi mayno lagu yidhi. Socodkiiyo hanaankiyo saaciido nabadiyo waxa lumay sansaankay dadku wada samaysteen.
Dadku wada samaysteen.
Xumo looma sooree sanqadhii iyo durbaankiiyo saamihii la tumay baa sare kicisay beledo sakatiga abuurto duul saalixiin iyo culimaa la sahaydo badhna ay isu gooyeen badhna seera lagu guro.
Haye.
Subaxdaa ilbiriqdii sooma dhixin inkaartii 17 la kiciyaa samada isku jiiro 300 dad dhaafiyo sekadaa daqiiqmow sagalka xanjira da'ay.
Haye.
Sayruuqa ololiyo kuwii qalabka sidan jiray seeraha xuduudaha cadow looma saarine sanadii hubkoodii waatay saboolkii shicibkii ku saydheen. Sawdal Afrikaan iyo cola soo kiraystiyo sumad laawayaaliyo sarbi ooman baa yimi.
Haye.
Guuldararo salaqliyo suuq bulkiyo juhuudadu suuq bulkiyo juhuuladu seediga xilkuleh iyo socda iyo dohdoodii sodogood ma bixinine si xun ula kac ba'an bay aadmiga ku sooreen.
Ku sooreen.
Saqdhexaad dadala baxa.
Haye.
Sibiq ruuxda loo jaray 70,000 ka badanoo si ximaysa tiradu socotadu allow maqan.
Allah maqan.
Kolkii ay sabooyaa siirguurin taagnayd surta sheekhu wada dhalay waa tii la seemay sinji wacan xun lagu yidhi. Nin la sare xiniyaha tala kama salguurtee sare joogsay geesiga sahan iyo halgan u kaca. Saddexdeena xarafood sitirka iyo laabaha waa tay simaadii korka layska saanyay.
Haye.
Mid u qaaday sulubkiyo kuwii maalka soo huray uma kala sokayn jirin saad nuunka miim kale. Sayid nebiga Maxamed ah saadiyo hidow karo, allahuma salli wa sallam caleyh.
Alayhi salaatu wasalaam.
Sanqartirashadeennuna sanqashada afgarashadu waa saatir baa weyn. Allahu akbar. Rabbi baa sujuudiye salaantiyo wejiga qoran sanka loo dhigaayo kelinimo la siiyaa. Sidashada arwaaxaha u suduuda geerida kolla dhimasho seegayn.
Seegeyn.
Samahawga doontay si xun diidnay loo go'o saacaddu wadkeed galo.
Saacaddu wadkeed galo.
Gacmo la isa saarayo kolkay socotay nabaddii.
Nabaddii.
Sardam iyo dagaal baa rag ku kala sad qaato. Guushaynu sidan iyo sumcaddiiyo bidhaamaha.
Bidhaamaha.
Dhulkan aa ku socotaan.
Ku socotaan.
Sidin laguma helinoo subag hooye maahee.
Haye.
Saajacyaa la dhaafsaday. Soomalaabtayaal iyo sideeyaa nafta u huray. Saboolkii agoontii sibiga ka dheelmin lama siin abaal weli.
Haye.
Samirkii Ayuubiyo sirmaqabe allow sahan ha ku siniqda xaajadu.
Xaajadu.
Salaan shuhadadaadii. Ninka seexday aakhiro halgankii ku saafiray xaq inuu ku sara tegay kuwa saaka diidow. Hadduu mawdku saamaxo ood sii joogta maalmahan sidan laguma waaray qabri wayna sugayaa. Turaab saydhma mahine soo baxa qiyaamaha su'aalaha u meeldayo.
U meeldayo.
Ha sarwicin addoomaha anigana simbiidhiyo.
Simbiidhiyo.
Sunta haygu kaakicin.
Haygu kaakicin.
Siyow caanabaasiyo silan iyo cuqubajaan.
Cuqubajaan.
Lama siisto ubadkoo salligaaga lama tubo.
Haye.
Waran soo gadoome ah samaydiisa lama galo.
Lama galo.
Saakiyo berri u tulo. Sirqa nacas wanaag iyo sama lagama tuugee oo seedi uma dhanaanee xadhigiisa soohduhu. Sirgadiiyo ulayntii isaga u sahayuun sanad iyo gu joogini. Nimay saantu korodho garashada sagaal jira waxba saari maayee. Soo jeedayaashiyo qoraaga saloo gele.
Qoraagaa soo gale.
Sababada ku buugliyo sarsar uur kubaaliyo kuwii diinka sulan jiray.
Sulan jiray.
Waxay saabka ku hayaan maa sabuurad.
Lagu dhigo.
Taariikhda saafiya si fog loogu hagarbaxo. Kal sideetanaadkii ku 91 maye sama wadaagay saafeen cadaawo. Saxaaxii horkacanyada maxaa loo sirkacayaa? Soke looga maraya. Dameer malab la saaro socda miyaynu noqonnaa?
Haye.
Mise sumalxadkeedaan ku sugnaa inteedoo saantoo la rogo iyo si kale u dhig weeyaan. Mise saamigeennii sikaawihii iyo sinkalaabka wadan jiray waa layna saaqo sixir iyo fal baa jira.
Haye.
Wax la yidhi nin seexdaa sacuudibi waxa la yidhi nin seexdaa sardhadii ilduufo sacuudibi u fooshay gobannimo nin jaajow raad soo noqnoqosho leh. Raad soo noqnoqosho leh Dhabuhuu samaystuu suulkiyo cirbaha dhigay saarow ila bixi.
Noqnoqosho leh.
Isa suratadeenni sugayowba toos dhaha.
Toos dhaha.
Saanqaadka heestiyo soo jeedintayduna sal waxay ku leedahay dhacdo waa la seeraa. Sanad guuri dhalata runta lagu soo hershaa. Saldhig iyo tilmaan baa halgan loo sameeyaa. Sumcu geesi weheshaday lama siro libtiisii sumad iyo xaqiisa taalo loo sameeyaa. Sayidkaaga lama naco. Su'aal hoosta ka xariiq saar calaamad garasho leh. Sidan waa naqaanaa. Sidana waanu garannaa.
Haye.
Gacan saawir laga dhigay suuliye far lagu goday si u laaban baa badan. Siina mayna mudantida siigada isugu qari saddex weeye lagu maray.
Haye.
Socod kula lug weeyaan saajuus ka foojigo. Si ay noqonba mooyaan iyadana sidoo wado saan iyo jidhkugu yaal san bukooday lama jiro.
Sacab dhabanahays iyo wax si saaka yaab dhalay.
Yaab dhalay.
Sal iyo raadla beentay saxarqaadu keentaa. Runna waa la sugayaa, weli diinkii baa sida. Ninka sawjadiisiyo maalkiisa soocaa lagu galay sadkiisiyo suuraafo damaclaan isa saamaxaynine salab ciil ku qaadhaa siiqloolintii iyo ka siqsiqay xumaantoo san la muday ka diriraye sahal xaalku ma ahayn.
Sahal xaalku ma ahayn.
Socod niman u leelyamay.
U leelyamay.
Garta laabta saamiyo timuhu isku soo hodeen oo Suudi dhaxan liyo sudhakaynta weheshada si san iyo wanaag raba.
Wanaag raba.
Iyo kii samayn jiray soodh iyo umuladuux silsyada hablaha iyo saacadaha furan jiray.
Furan jiray.
Sasaaraha saqdhex iyo dharaar cad isku suuro maahay, aragtida ku kala saar.
Aragtida ku kala saar.
Indhahaaga saxariyo yaan sogob dabooliyo lagu xidhin sarcaadaha.
Sarcaadaha.
Adiguna Saleebaan saaxib xaqsooro waa inaanu saaxiib nahay Saleebaan. Waa noolyahay hadda.
Sax.
Ceeb nunu sarweyniyo saahidkii naftiisa iyo dalkan seefgareeyey siistay nolosha geerida isma sareeraleege soke iyo shishow karo.
Soke iyo shishow karo. Haye.
Gardaraa sursuuriyo meelay ku socotiyo suryadaydayeysee ha sugnaato godobtii dembi uu nin lihisido waxba yaanu kaasin.
Waxba yaanu kaasiin.
Saaftin ciidda lagu riday sad ma moodo doqoniye.
Haye.
Somaliland iyo soo noqoshadeediyo nafsimaal sareecana.
Haye.
Calankeena saramare saddex liidimaalaha tawxiidka lagu siday.
Lagu siday.
Qofka soomanaado dhiishaada saab kale subagaad ku lulataa sacab timile weeye socod iyo bidhaan yare sida homabaradii soo wada libaaxyada sofeeye micidaha bal waxay ku siiyaan safka maanta kacayow adoo nacabku sanay iyo cadowsiyadda kaa goyn sida yadii qax lagu odhan socod haw yaboolgelin, socod haw yabooh gelin, saxaraha haraad kale surmi iyo lug haw marin.
Haw marin.
Qiimadaha geerida sad hamoodin doonyaha seebluhu tahriibshaan ha ku siiban mowlkii sindheerta iyo kuraygiyo saaxiibadaa laqay soo bir dhaqan qalaad sidaa oo aan sunniya faral midna aanu saarayn.
Saarayn.
Marti soogan ha noqon saatir kuma qadoodine sabool iyo ha noqon caydh sacab hoorsi ha u dhiman. 36 iligluhu saaq luuni ugu qoran kolla seegi maaye waxaad ha kolla seegi maaye waxaad siibta cunahe sibqisee hunguri mara rabbi bayna siiye ha u qabin sidoo kale Ilaahay unbaa wax bixiyo, cid kale waxma bixiso.
Waa sidaas tahay.
Suga oo wadanigiyo nin sidaada ciidli cidi kama satroone Saaxil iyo marsada weyn badda sacadadiin iyo Saylac iyo ilaamayn saqadariyo Laas Qoray mid la siiyey baa tahay samakiga kalluumada sayluutu waa kow saylow libaax iyo suluxsana bayaadkiyo siibanaha faraskiyo khurinkiyo sandheeraha gaxash saaman adag iyo tabadiinka solo oo witirkii suryeysoo suro deerigaagoo sagxadda iyo uudaha salka aaragoostada socotee kalguurtiye soo saara qubado subi baxarka guro oo u sallaxa shabaabto saqaf luul ku jira iyo cambarkaa sabeeye soo caariyey xeebaha.
Xeebaha.
Sanaabiil ku guro oo Safradiyo qadoodiga salqroorka ka xorow.
ku guro. Ka xorow.
Sida aadamaha kale adiguba wax soo saar.
Wax soo saar.
Sanco iyo farsamo baro.
Farsamo baro.
Dooxyada soconayee susumee badaha gala.
Badaha gala.
Ku sabaali gacamoo seerseer u jeexoo seestaaga xidho oo siidhkiyo irfida iyo saydhsaydhi midhahoo saxarada gufida iyo ka safee qushaashkoo saddex baac wiyeeriyo soomaaxi qodo oo sarukaca adduunyada socda oo ku dheerarsada.
Socda oo ku dheerarsada.
Dadkan wada sarmaadee suqradiyo dulmeeraha sahansaday humaagyada idinkuna ka sara mara.
Ka sara mara.
Haddii sanacalqamar iyo saam iyo la diray miig sabab iyo xujo la'aan sama laguma fuulee idinkuba salaamada salafkii asmaadiyo subxaan magacii kaga baxa.
Kaga baxa.
Afartaa dhasinley Sooyaalka taxanuu sida ooda dhacmeed haw kala sarreeya, sooraanta fudud iyo sadar sadar u qaado, xogta iyo sarbeebuhu saddex hadalshub weeye, soco bogo nasiibkaa. Sada kalena waxay tiri.
Sada kalena waxay tiri.
Sahalow nin baa yidhi madax meel ka sidato la salaaxa ma arkee, sanku neefle waxaa jira kuwa ugu sarreeyo waa bani aadamkii. Diiwaanka saxanoo saaran garabadaadiyo xaashiyaynu sidanaa, waxaad suubinaysiyo lagu qoro sax iyo khalad.
Sax iyo khalad.
Waa waxaad sibraarkiyo saytuuxa aayaha sahay aad ku shubataa. Safka nebiga raaciyo miday naaru solotana cidna lama sagsaagee, samiicow basiirka siiya waajibaadada ku sugnow xaqu yahay. Waxyigii samaawiga sala allaahu nebiyiyo suubane ku soo degay.
Soo degay.
Suuradiyo aayado.
Aayado.
Iyo suubidhooruhu.
Iyo soobidhooruhu.
Hadalkay samaysteen si ma wada ahaanine, sababaa nasuulkiyo sii raac ujeeddada sal halkay ku leedahay.
Sal halkay ku leedahay.
Dadku seeska muuqdiyo aragtida sinaadee, saqi deeqsi lagu hubo marti soora socotada oo aan sartiisiyo sabadiisa lagu qadin.
Lagu qadin.
Iyo saaruq maallaha santi maal ku furan karin, sake iyo xalaal neceb labadaba sadburintiyo siintooda kala baro.
Kala baro.
Soddon awga kaashaday sunni muumin lagu hubo.
Lagu hubo.
Iyo kawsan saanka eh surwadaadle khaayina waa kuwa gaaladu inoo soo sameeyaan sheekhada inooga dhigaan. Saddex taarikoola ah, soo jeed islaamla ah, sii jeed munaafiqa, sawir iyo ammaan jecel labadaba su'aalaha saruqaadka muxubada sawdkooda kala baro.
Kala baro.
Kufrisaynta caabuda, saliib qaata beenaha, hadba siir dilaalaha, siina deeqa sheegtaha, ergagaxa sameeyaha, si kalow tilmaamaha, sida adamadoonkii soo rogayay awrkiyo saryankiiyo biciidada, saydhka shiishka ha u noqon sataleedka laga hago. Qof allow siciidiyo sarbanaha khaliifadu halma seegi waaye, halma seegi waaye ee seeraha shahaadada sadarkooda ku ekow.
Ku ekow.
Saganqaba ibliis baa simbiriiruxoodayuu sibirdiroodkiyo suldaara kula heli.
Kula heli.
3 bilo gud hays odhan sakalaha dunuubaha, sakalaha dunuubaha sibiq iyo wax kaa lumay soo noqosho kala haw.
Kala haw.
Inta saamahaagiyo suxulka xabaashiyo ka sarreeya ciidaha saamaxaad allowtu. Subcintii iyo tasbiixdana seexa oo ku soo toos. Sifa laguma koobuhu isagaa sarreeya ah, isagaa maseexdaa, isagaa samiica ah, saacad laguma dhuntaa, saacad lagama dhuntaa, soo jira ah, jooga ah, isagaa masiija ah. Somalilaney salowgii colaadii soo dhaafnay maanta Saamaxaakum.
Maantee. Saamaxnaakum.
Saamaxnaakum wadalaha.
Wadalaha.
Qaran loo sinaadiyo dowladnimo u sara kaca.
Sara kaca.
Hore aanu soconne soddonkiiyo sinaha, soddonkiiyo sunnaha qira.
Qira.
Erge nabad samaysiyo aqoon-yahan u sacabtuma, culimay salliga iyo subciyaay qur-aankii saxalow bax wada dhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Haybe, waxaad moodaa maasadan runtii inkastoo aada u dheer tahay, haddana sida ay u dheer tahay qeyb kastaaba waxaad moodaysaa inay meel ku fadhiday oo ay xaalad iyo duruuf iyo waayo jira ay ka turjumayso. Waa taariikh, wacyigelin, waxusheeg, dardaaran. Runtii waxaad moodaaba waxaynu ka sheekeynaynayba in aad iyada ku soo koobtay. Waa hagaag. Bal Cali, ugu dambeyntii haddaynu kusoo gabagabayno in barnaamijkeena kan, wax badan baynu ka sheekeynay. Mar kastaba Soomaalida waxay tidhaahdaa qalad baanu galnay, markaas way qaldaneen iyo waqtigaasaynu qalad iyo jar baynu iska tuurnay. Bal maanta waynu joognaa oo wayna kan ma isleedahay weli waxbaa qaldanoo boholaa lagu socdaa, mise sidii saxneed bay wax u socdaan bay kula tahay adiga haddaad kusoo gebagabayso?
Kolley Axmedow, kolley bani aadam baynu nahayo. Dee bani aadamku waa dambaabaa, khaladaadkuna waa uu ka dhacaa, laakiin ciddii garatay inay ka soo noqoto wixii ayuunbaa guulaysataa.
Somaliland ahaan markaanu eegno, waxaa jira dee horta shardi Ilaahay lala galay ayaa hore jiray, kaasoo ahaa in laysku xukumo diinta Islaamka. Diinta Islaamka dee tallaabo tallaabaynu imka qaadaynaa oo waa ku soconnaa. Inta se aan la gaadhin dee wax badan baa dhimanoo Dee damac iyo qabiil iyo shaarar kalaa jiro oo dee lagugu soo dhuumanayo.
qaldamaya. Aad iyo aad.
Marka dee sida khayrka le Ilaahayna waafajiye, waxay tallaabada in hore loo sii qaado xaqii runtii la taabto
ayaa loo ayuunbaa muhiima, aad iyo aad. Waa hagaag, kaas waxa uu ahaa Cali Haybe Cige, Injineer Cali Haybe, oo waayo aragnimadiisii nololeed qaybo ka mid ah aanu halkan idinku soo bandhigaynay, isagoo mararka qaarna hab sugaamaysan oo farshaxamaysan sheekada ugu dhex darayay waayo aragnimadiisii oo uu gabay ahaan amaba maxay tahay maanse ahaan uu u dhigayay nuxurka sheekada. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennan oo qaybtii labaad ah. Intaynu mar kale hawada ku kulmayno, aniga Injineer Cali iyo dhammaan farsamayaqaanada iyo sawiryaqaanada telefishinka Codka Bariga Afrika iyo cid kasta oo qabanqaabada iyo isku habeynta barnaamijkan igala qayb gashay, waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.